Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu wadaa inuu soo gaaro hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aweys Cali Firdhiye, kaasi oo haysta casuumaad rasmi ah oo ku saabsan ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaranka. Shirka madasha ayaa si rasmi ah u furmayo maalmaha koowaad iyo labaad ee bisha soo socoto ayaa la filaya inay ka qaybgalaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Puntland ayaa ka biidiidan ka qaybgalka shirkani, iyadoo ku xirtay shuruuca in laga laabto isbeddelka lagu sameynayo afarta cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah, halka Jubbaland aan lagu casuubin gebi ahaanba madasha. Ka qaybgalka SSC Khaatumo ee shirkani ayaa ah mid taariikhi ah, maadaama markii ugu horeysay ay fursad u heleen inay fadhiistaan miiska siyaasadda ee heer qaran ee Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa uga qayb qaataan go-aanka masiiriga ee dalka. Shirka madasha kadib waxaa Muqdisho ka bilaaban doono shir ballaaran oo diiradda lagu saari doono xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shirka labaad waxaa lagu casuumay saamileyda siyaasadeed ee dalka, wakiilada ururada bulshada ee rayidka ah, waxaana lagu falanqeyn doonaa sidii loo mideyn lahaa dadaalada amniga iyo kuwa siyaasadeed.